Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya dhimashadii dhaawac ka dhashay dagaal ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Bayaan xasaasi ah oo kasoo baxay shirka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kormeeray xerada ay dalka Eritrea uga tababaranayaan ciidamada cirka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse oo xarigga ka jiray dhismaha wadooyin ku yaala Muqdisho oo dib u dhis lagu sameeyey. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya ururka Xisbullaah oo sheegay inay qorsheynayaan weerar weyn oo ay doonayaan in ay ku qaadaan Yahuudda. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukur Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle, gaar ahaan laamaha amniga magaalada Beledweyne, iyo ciidamo taabacsan maamulka la magac baxay Hiiraan State, kaasoo aan weli aqoonsi helin. Waxaana dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii maamulka la magac baxay Hiiraan State ee aan aqoonsiga markaasi haysanin uu bilaabay diyaargarow ku aadan munaasabad uu sheegay in lagu dabaaldegayo 12-ka bisha Abriil oo ah markii la aas-aasay maamulkaasi. Hayeeshee laamaha amniga magaalada Beledweyne iyo guud ahaan maamulka Hirshabelle tallaabadaas ay kasoo horjeedaan, waxaana dagaalka uu si gaar uga socdaa xarunta maamulka xerada Lamagala ee magaalada Beledweyne, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwo ka tirsan maamulka aqoonsiga aan helin ee Hiiraan State. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa dagaalkaasi ka dhashay, iyadoona weli rasaas gudaha magaalada laga maqlayo, gaaraan xerada Lamagala. Inta la xaqiijiyay hal ruux ayaa dagaal ku geeriyooday. Laamaha ammaanka ee maamulka Hirshabelle weli kama hadlin. Shalay ayay ahayd markii markaasi dhalinyaro caanka ah baraha bulshada iyo fanaaniin ka ambabaxay magaalada Muqdisho ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay markaasi uga qayb qaataanna dabaaldega 12-ka Abriil oo maamulka la magac baxay Hiiraan State, balse aan aqoonsiga haysan uu sheegay inay tahay dabaaldega maalintii la aas-aasay maamulkaasi. Xaalad kacsanaan ayaa magaalada Beledweyne ka jirta, waxaana goobaha ganacsi ee ka agdhow xerada Lamagala la sheegay in hadda albaabada la isugu laabay. Xeradaasna qayb ka mid waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad. Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa hadda bilaabay dadaalo ku aadan si aysan dagaalka usii xoogeysan in xal waara laga gaara. Horey ayaa magaalada Beledweyne gudaheeda waxaa ku dagaalamay ciidamo kala taabacsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ciidamada markaasi taabacsan maamulka aan aqoonsiga haysan ee Hiiraan State, waxaana ciidamada Hiiraan State kuwa ugu badan yihiin ciidamada macawisleyda ee ku sugan qeybo badan oo kamid ah gobolkaasi Hiiraan. Wararka kusoo kordha dagaalkana daawadayaal wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kormeeray xerada ay dalka Eritrea uga tababaranayaan ciidanka cirka Soomaaliya. Dhinaca kalena, Soomaaliya ayaa soo dhaweysay yabooha Masar ee ah in ciidamadeedu ay ka mid noqdaan howlgalka AUSSOM. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddadii uu ku guda jiray booqashada dalka Eritrea wuxuu kormeeray xerada ay ku tababaranayaan ciidamada cirka ee Soomaaliyeed, halkaa uu warbixino uga dhageystay macalimiinta iyo saraakiisha hogaamineysa ciidamadaasi. Madaxweynaha ayaa ciidamada ku booriyey in ay sii xoojiyaan dadaalkooda aqoon kororsi si ay door taariikh leh uga qaataan difaaca, dib u xoreynta iyo weliba sugidda amniga dadkooda iyo dalkooda hooyo. Wuxuuna xusay muhiimadda ay ciidamadu u leeyihiin ilaalinta madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay sida ay dowladiisa uga go-an tahay tayeynta iyo weliba horumarinta ciidamada qalabka sida. Dhinaca kalena, Soomaaliya ayaa sheegtay in Masar ay u yaboohday in ciidamada nabad ilaalinta ah ay geyso dalkeeda si ay isaga kaashadaan sugidda amniga. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa Khamiistii shalay ka qaybgalay shir madaxeed ka dhacay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaa isaga iyo madaxda Dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ay ku ballan qaadeen iskaashi xooggan oo ku saabsan amniga gobolka. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay gebagabada shir madaxeedkaasi inay soo dhaweynayaan yabooha Masar ee ah in ciidamo la geeyo Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan ciidamada xasilinta marka la kala diro ciidamada Midowga Afrika bisha Diseembar. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in madaxdu ay soo dhaweynayaan go-aanka Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika ee howlgalka Midowga Afrika ee lagu taageerayo xasilinta Soomaaliya ama AUSSOM, kaasoo mas-uuliyadiisa ay qeyb ka ahaan doonaan Masar iyo kuwo kale. Warmurtiyeedka ay saxiixeen wakiilada Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa lagu caddeeyey in Soomaaliya ay xaq u leedahay in ay go-aamiso qaabka howlgalka iyo wakhtiga loo dirayo ciidamadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo 2007-dii taageero ka helaysa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida, islamarkaana mas-uul ka ah weerarada lagu hoobtay oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Shir madaxeedka Asmara ayaa daba socda in muddo ah xiisado ka taagnaa gobolka oo ka dhashay khilaaf u dhexeeya Itoobiya iyo dalal kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xariga ka jaray dhismaha wadooyin ku yaala Muqdisho oo dib u dhis lagu sameeyey. Waxaa warkaasi mar kale inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu helinayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta waxa ay xarig ka jareen saddex wado oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo maamulka gobolka Banaadir uu dib u dayactir ku sameeyey. Wadooyinka maanta xarigga laga jaray ayaa waxaa ka mid ah waddo cusub oo laami ah, taasoo laga hirgeliyey degmada Garas Baalley ee gobolka Banaadir, wadada Via Uganda ee ka baxda isgooska Dabka tagtana dekadda islamarkaana dhex marta degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab, iyo wadada isku xirta degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xamse oo munaasabadaha xarigjar ka hadlay waxa uu sheegay in wadooyinka lagu dhisay lacagtii canshuurta aheyd ee shacabka laga qaaday, isagoo sheegay in lacagtaasi aan la xadin balse dib loogu soo celiyey dadka Soomaaliyeed, mashaariic kala duwanna lagu fuliyey, sida uu hadalka u dhigay.
Laamiyadan quruxda badan ee aan maanta qaarna xarig jarayno qaarna dhagax dhigayno waxay ka jawaabayaan su-aashiina ah waxoogaaga yaroo canshuuraha ah ee nalaga guro xaggee la geeya. Waa jawaabtii oo cad, waata jawaabtii kuwanaa laydinku dhisay, cidi kale maya keenin, United Nationku namay siin, dowlado kale maynan taageerin, cid kale maysan keenin. Waa wixii laydinka qaaday oo laysku dardaray ayaa keenay in amnigu wanaagsanaado oo amniga la sugo iyo in horumar loo dhaqaaqo oo magaalada laamiyadan laga dhiso quruxda badan. Marka canshuurta sideedaba la qaado waxaa loo qaadaa in dalka lagu horumariyo, in dadka loogu adeego. Marka inay dadkeenu sidaa u fahamsanaadaan, gobolka Banaadir waa dadaaleen, waa soo fakereen, waa soo qorsheeyeen, laakiin lacagta waa tiini idinka aad bixiseen.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhankiis sheegay inay jiraan wadooyin kale oo maamul gobolka Banaadir u qorshaysan inay dibudhis ku sameeyaan, kuwaas oo iyana dhowaan xarigga laga jari doono.
Mashruucii aan wadnay oo ah isku tashiga dalkaaga ku dhisa $1, oo aan maanta waddadii saddexaad oo aan saakay ilaa iyo hadda xariigjarkeedii aan taagannahay degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan, waddo halbowlyo ah oo u dhaxaysay oo muddo badan burbursaneed, mudan ra-iisul wasaare, oo qofka maraba ama gabadha uurka leh markay martay baabuurka ama mootada saaran tahay xoogaa ilma deg dega ay ku dhici jiray, maanta waxay ku marayaan si niyad sami ah, aysan welwel badan ka qabin inay wax ka soo gaaraan waddadan ayada ah. Taasina waxaa mas-uul ka ah mas-uuliyiintayna, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda Soomaaliya oo isku duuban, garmaha ishaysato, iyo gobolka Banaadir Oo aan ogsoonnahay mar kastaba inay u diyaar garoobeen inay deegaanadooda iyo degmooyinkooda iyo waddooyinkooda iyo ay ku dhistaan isku tashi. Taasna waxaan leeyahay shacabku waa ku mahadsan yahay, shacabku ha noolaado. Intaas kadib waxaan rabnaa, mudane ra-iisul wasaare, waddooyin kaloo fara badan ayaa dhammaad ah. Waddadii Oodweyna way dhammaatay, waddo kaloo Tawfiiqa iyaduna hadday socotaa, waddo ka imaanaysa degmada Dharkeynley, Dabakaa'imadow ilaa laamiga Afgooye iyaduna waa dhammaad. Waddo Sheekh Cali Suufi laga bilaabo ilaa iyo ku tegaysa waddada 30-ka iyaduna waa diyaar haddii Ilaah yidhaahdo, iyo waddooyin kaloo fara badan insha Allahu ayaguna waktigooda ayay naqon doonaan. Ma rabo inaan kelmad dheer qaato. Kelmadda munaasabka ah, waddada ka baxayso degmada Kaaraan oo ilaa iyo Ceelcadda tegayso oo dhowr iyo toban kilomitira iyadana way socotaa. Marka Ceelcadda la sheegay, reer Kaaraan si gaaray u taabanaysaa, waa dareemayaa. Marka waa mahadsantihiin. Haddana Kaaraan wixii la yidhahdaba, Kaaraan waa dansan tahay, hadda berihan way shidan tahay. Antarlooga meel fiicanay ka maree, isku tashiga meel fiicanay ka maraayaan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka sannadaha soo socdo inay la tartanto degmooyinka kale sidii degmada Hodan oo kale, insha Allahu.
Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa weli waxaa ku yaala waddooyin waaweyn oo burbursan, kuwaas oo u baahan in dayactir lagu sameeyo. Waxaana waddooyinka maamul gobolka Banaadir uu dhisay lacagta lagu dhisay inta badan dadka shacabka ah iyo ganacsatada si xoog ah loo qaado, qaarkoodna la xirxiro.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Xamaas ayaa ku goodisay inay qaadi doonto weerar weyn oo dhiig badan uu ku daato. Xisbullaahi ayaa isku diyaarinaysa dagaal muddo dheer qaata koonfurta dalka Lubnaan kadib markii Yahuuddu ay leysay hogaankii sare ee ururkaasi. Xisbullah ayaa waxay yeelatay hogaan cusub oo militari ah si uu usii wado gantaalada ay ku ridayaan gudaha Israa'iil iyo dagaalka dhulka ah ee ka socda koonfurta Lubnaan, sida laba ilawareed oo arrintaasi aada ula socda ay u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters. Ururka Xisbullah ayaa dib u dhac weyn ku yimid 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay, markaas oo inta badan hogaankeedii lagu dilay duqeyn Yahuuddu ay ka geysatay koonfurta caasimada dalkaasi Beyruud, waxaana ugu weynaa hogaanka la qaarajiyey ee Xasan Nasrullah. Kooxdan Iiraan ay taageerto ayaa la rumaysan yahay inay weli haysato kayd hub oo ballaaran oo ay ku jiraan gantaalada ridada dheer ee wax burburiya, kuwaasi oo la sheegay inaysan weli isticmaalin, sida ay sheegayaan ilaa iyo afar ilawareed oo si dhow ula socda howlaha ururka. Israa'iil ayaana duqeyn ba'an ku haysa kaydka hubka ee Xisbullah. Hogaanka ururka ayaa isku dhex yaacay maalmihii ugu horreysay ee dilka Nasrullah, ilaa markii dambe ay samaysteen qol laga hago howlaha ururka. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.